Daawadayaal, magaalada Beijing ee caasimadda dalka Shiinaha maalinimadii shalay waxaa gaaray guddi diblomaasiyiin oo heer sare ah kana socday dalal Carbeed iyo kuwo Islaam ah, ayna ka mid ahaayeen Urdun, Indunuusiya, Masar, Sacuudi Carabiya, Falastiin iyo weliba Ururka Iskaashiga Islaamka. Ujeeddada socdaalka guddigan ayaa waxa uu yahay mid ay ku doonayaan inay ku booqdaan shanta dal ee xubnaha joogtada ka ah Golaha Ammaanka, kana dhaadhiciyaan sidii ay ugu khasbi lahaayeen Yuhuuddu inay xabad joojin rasmi ah ka samayso Qasa, kadib markii ay halkaa ku laysay dadyow Falastiiniyiin ahaa oo ka badnaa 14,500. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha Wang Yi in looga baahan yahay Yuhuuddu inay si degdega u joojiyaan ciqaabta ay wada marinayaan dadka Falastiiniyiinta ah. Socdaalka guddigan ayaa waxa uu yahay mid ay ku doonayaan inay ku xodxotaan dalalka xubnaha joogtada ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaanuna ognahay dalka Shiinaha ay ka bilaabeen marka lagu daro Ruushku inay yihiin labada dal ee keliya aan ahayn reer galbeed ee Golaha Ammaanka ku leh codka diidmada qayaxana. Dalka Ruushka ayaa haatan isaga waxa haysta dhibaato gudaha ah, waxaana jira inay labadii sannadood u dambeysay dalalka reer galbeedka cunaqabatayno kala duwan oo indhala-aana saarayeen dalka, kadib markay ciidamada Ruushku gudaha u galeen dalka Ukraine. Dalka keliya ee dalalka Islaamka ay suseen inuu arrintan wax ka qaban karo waa dalka Shiinaha, waynu ognahay qudhadiisu inuu yahay mid ay qori fallaarle iskaga hayaan reer galbeedku, balse waa mid aanay saarnayn wax cunaqabatayna una doodi kara dadka Falastiiniyiinta markay noqoto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Shiinaha ayaa xiriiro wanaagsan oo wax ku oola la leh dalalka Carbeed iyo weliba maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuudda, iyada qudhadeedana ma filayno inay wax weyn kala kulmayaan guddigani. Dhanka diblomaasiyad ahaan markaynu ka eegno, dowladda Shiinuhu indhawaaleba waxay u hanqaltaagaysay inay saameyn weyn ku yeelato Bariga Dhexe. Waa dowladda Shiinaha oo indhawaaleba ku howlanayd ciidamadeeda inay dalkeeda ka saarto, saldhigyo kala duwan oo militarina ku yeelato dalalka adduunka, kulana tartanto Maraykanka. Qorshaha wasaaradda gaashaandhigga dalka Shiinuhu ku doonayso inay saldhigyo kaga furato dalalka adduunka ayaa laga yaabaa inuu xooga caawiyo dalalkan Carbeed iyo kuwa Muslimiinta ah ee haatan erge ahaanta u tegay dalka. Balse waxaynu ognahay siyaasaddu inay tahay mid iyadu 360 digrii dhanka kale isu rogtaa, waana sababtaa tan ay khubaradu u saadaaliyeen kulanka guddigaasu la yeesheen dalka Shiinaha iyo kulamada kale ee hadda doonayaan inay u safraan inay noqonayaan kuwo aanay ka soo bixin wax natiijo ahi. Dowladaha adduunku waa kuwo isku ixtiraama midaba awoodda ay leedahay. Marba haddii aan dalkaagu ahayn mid awood leh, safarada iyo kulamada ay galaan madaxdaadu ma noqdaan kuwo wax natiijo ah soo kordhiya. Waxaynuse innagu Allaheenna awoodda le ka baryaynaa inuu dhibaatada ka dulqaado dadka Muslimiinta ah reer Falastiin, guul oo dhanna uu ka dhigo mid iyaga u soo hoyata. Ilaahow aamiin. Daawade, muuqaalka inoo laygaray, inoona sii sheer garay. Haddii aad tahay weli daawade aan kanaalka kusoo biirina, nagu soo biir si aad u daawato muuqaalo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.